War-saxaafadeed ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa lagu yidhi: isbeddel ayaa lagu sameeyey hoggaanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska Goobjoog ee magaalada Hargeysa, waxaana u dhignaa sidan: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland wuxuu si waafaqsan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2020 iyo xeer hoosaadka Komishanka Qaranku uu isbeddel ku sameeyey, baa lagu yidhi, hoggaanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha afraad sanadka 2022 xilkii guddoomiyaha komishanka laga bedelay guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka, Master Cabdirashiid Maxamuud Cali. Waxaana laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay, baa lagu yidhi, 27-ka bisha afraad 2022 xilka guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka loo doortay Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, laguna doortay si aqlabiyad leh. Komishanka Doorashooyinku waxa uu guddoomiyihii hore uga mahad celiyey muddadii uu soo hogaamiyey komishanka iyo howlihii baaxadda lahaa ee muddadii Komishanka Doorashooyinka Qaranku qabtay. Guddoomiyaha cusub waxaan uga ducaynaynaa, baa lagu yidhi, in Ilaahay u fudaydiyo kuna asturo. Allah mahadla, lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.